Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, soo dhawaada meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda kala duwan. Akhyaaray, channelku waa Qurux Dumar, kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabteyda, please, haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee, furo gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo iyo waxyaabihii hore ku dhaafay insha Allah. Asxaabay, insha Allah, asxaabteyda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay mar walbo, dar Ilaah ayaa idin jeclahay. Waxaan jeclahay mar walbo in aan idinkala faa'iideysto waxyaabaha aan isticmaalo oo idil. Insha Allah waa kala faa'iideysanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah, asxaabay, please subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay, fadlan. Insha Allah like-tan sidoo kale, asxaabay. Qofka haddii, maxaa la dhahay, wixiisa uu ku cajabiya, like-ga loo saaraa. Insha Allah waxaan kule idinka codsan doonaa inaan like-ta layga baqayli doonin, inaan like-ta layga baqayn. Asxaabay, codkayga hadduu gaaban yahayna ka raali noqda. Codka wuu iga xiran yahay, hergaba i haayo, welima iga bixin. Maxaa la dhahaye, codkayga horeba u yaraabo ya yaan hadalka idinku daalinin. Waxaa idin haayo aan idin soo bandhigo. Asxaabteyda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay goor iyo ayaanbo, mar walbo waa idin jeclaha, waa idin sheegaa inaan idin jeclahay, dar Ilaah ayaa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan idiin hayaa maanta, asxaabteyda qaaliga ah, halkaas waxaa ku jiro timir, timiraa ku jirto. Halkan waxaa ku jiro caano, halkan waxaa ku jiro malab, xulbo, huruud original insha Allah. Asxaabteyda, marka intaas ayaan rabaa inaan isku soo dardaro, intaas oo inaga saacidi doonto wejiga. Ayaantan dayactirka wejiga aan wadaa, dayactirka wejiga ayaan wadaa ayaantan insha Allah. Alaabtan wejiga maahane, gacnaha iyo lugaha xataa wuxuu ka dhigayaan ku dhahay dhalo ya, gacnaha iyo lugaha xataa dhalo ayuu ka dhigayaa. Marka insha Allah, asxaabay, waxaan jeclahay inaa ila daawatiin sidaas ugu daraayo. Kulley badankiin waa wada taqaaniin, laakiin waa isxasuusinaynaa, moo isxasuusin waaye. Malabka iyo timirta iyo caanaha iyo alaabta iyo huruudka marka la isku daro, huruudka wuxuu u yeelayaa shine insha Allah. Asxaabay, halkan waxaa iigu jiro timir, wax yaraan suubsanaya haddii Ilaa yiro, wax badan ma rabo inaan suubiyo. Halkan waxaa iigu jirto timir, waa qoligan xagga iska dhigaya. Marka timirtan waa timir aad u jilcan oo lafaha aan kasoo bixiyey. Way jilcantaa, ma jeedaa? Biyo yaraa aan ku qasay xalata, biyo yaraa inta la dhigay, aan meel dhigay. Marka biyaha aad ku dartid ood meel la dhigtid, saasuu kusoo baxaya, dhiinta dhiintadaasuu kusoo baxaya. Majeedaa inuu dhiinta dhiinta yahay? Waaba kasii shaqeynaya hadda, soo ma jeedin? Waa soo saasoo u jijibinaya. Markaas kadib saasaa u jibinaya. Asxaabteeda qaaliga, timirta waxyaabo badan oo laga suubiyo insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, oo korka iyadoo korka kuu nadiifinayso haddii Alla idmo, oo aa meel dhiganaysid insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka timirtii saasay isku noqotay, waa aragtiin sooma? Sidaasay noqotay. Waa qaadadaa ku jijibinaya, waana kuu sahlanaanaya inaad jijibisid ya. Marka ila wadaaga haddii Ilaah yiraahdo. Ya alaabteena le ka faa'iidaysanayna, alaabteena inaan ka faa'iidaysano muhiim waaye. Waxa anaga aan haysano waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaan soo tijaabinin idiima keenin. Waxaana waa wax maxaa dhahay, waa wax la wada yaqaano, dadka badankiisa way yaqaanin, waa la yaqaanaa. Timir iyo huruud la isku daro yaa qurux dumar ma u horeyso, waa la wada yaqaanaa, laakiin waa isxasuusin asxaabe, isxasuusin waaye. Marka saasoo uu noqday, soo ma jeedin? Waxaa kusoo darayaa marka caano. Caanaha markasta anima ka tago yaa. Caanaha wejiga whitening wuu kuu siinayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa lahaad. Marka caanaha wejiga wuxuu ka dhigayaan ku dhah qurux. Alaabta inta suubsatid, ma jeedaa? Yaa aada wejigaaga ku dhah iyo gacnahaaga, walaahi waa ka sheekeynayaan ku dhaha qaaligii.
Qaaliyaad aan idin dhahay, aada uga sheekay doontiin yaa la ahaado. Markaad, maxaa la dhahay, aad alaabtan isku ogaato, yaa waxaan haysano aan ka faa'iidaysano. 10 daqiiqo yaa haddaad marsato, maxaan ku dhahay, waa ka sheekeynayaan ku dhahay, waa ka sheekeynaya. Waxaan ku darayaa qaada malaba. Malabka haddii aa xasaasiyad ku qabtid, waa iska dhaafi kartaa. Waa malabkii dalkeena. Malab kale ani maba ku mashquula, mana raadiyo. Malabka dalkeena isticmaalaa, isagaa fiican oo caafimaadeh, yaa caafimaad waaye malabkaas arkaysiin insha Allah. Karaali noqda, halkaasaa iska dhiga xabay, raali ahaada. Waxaan kusoo dari rabaa waxyaroo xulbe ah oo aan badnayn, ma ka badinaayo xulbada, waa nusqaado camal. Adi qiyaastaada intii aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa xulbada wejiga, yaa maasha Allah ay ka dhigaysaa. Bucbuc xataa way kaaga dhigeen. Huruudda iyo qaado huruudaha ayaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo, oo fuul ah. Qaado huruudka wuxuu ku siinayaa midab buu ku siinayaa, wasaqdan uu kaa qaadaya. Marka asxaabteeda qaaliga, haddii Ilaah yiraahdo, marka insha Allah intaas ayaa isku darsanaya. Intaa markaa sidaan isugu daro, kadib insha Allah marka si fiicanaa isugu qasayaa haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga ah, ujeedin aada isugu qasay. Timirta waxaa la rabaa inay ay macnaha ay taagtaag ku noqonin, yaa. Kadib biyahaas rooska ayaan kusoo darayaa. Biyahan aada u fiican yahay asxaabay, wejiga aada ugu fiican yahay. Biyaha aada ugu fiican yahay, waa rose water waaye, aada wejiga ugu fiican yahay isagana. Meeqaa lagu marsanaya? Yaa cidda dhan ha marsato waa haddii oo guriga ay kula joogaan asxaab badan, way marsan kartaa, way kula marsan karaan. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay waa aragtaa sooma. Waxaa la rabaa timirta dhan inaad ku jibisid. Timirta aaday u jilcaneed asxaabiga, biyahan lasoo dhigay xalay, wax yaroo biyo ah ayaan la dhigay. Haddii kale timirta makuu jajabayso. Saan hadda makuu noqon lahayn timirta haddii iima noqoteen. Haddii aan, maxaa la dhahay, timirtiyo sideeda eh haddaan lasoo istaagi lahaa, ma aysan noqoteen, mana jajabi karin. Laakiin markaad habeenkii biyo yar aad la dhigto, waxa waa jileec ayay kuu noqonaysaa, way ku saacidaysaa. Timirtana maasha Allah iyadana wejiga way u fiican tahay. Yaa timir, malab, caano la isku daray, yaa maxaad u malaysaa? Waa fitamiin lagu daray. Marka sidaasa u jajabiyey, ujeedin wax ku jira malaha hadda. Marka asxaabay, wejigaa marsan kartaa, wejigaa marsanay kartaa xataa maaha, wejigaa marsanay, wejigaaga jaalo yaroo qurux badanoo kuu siinayaa. Yaa wasaqda ama biniaadamku waa dhooba sooma, waxaasoo dhan wuu kaa ridayaa, nadiif qurux badan ay kugu soo baxaysaa. Kadib 10 daqiiqo isaga hay, 20 daqiiqo, adiga sidaa jeceshahay, qof walba sidoo uu jecel yahay uu wejigiisa uu ku hayn karo ayuu ku haynayaa. Kadib asxaabay, gacnaha xataa maasha Allah kaaga dhigaya qurux, gacnaha aad ayuu ugu fiican yahay. Marka ha laga faa'iideysta asxaabteeda qaaliga, ka faa'iideysta, yaa ka faa'iideysta. Gacnahaygaan ku baroobeynaya asxaabay, ila fiiriyo gacnaha. Macnaha waxaa suubinaya wasaqday kaa dejinay, saasaad ku leedahay, yaa saas markaa ku dhahdo gacnaha aaday ugu fiican tahay timirta.
Wasaqda haddii gacnahaaga wasaqi, macnaha bini aadanaa tahay sooma ya, saasaad ku leedahay, waad ku rogay. Anaga beebeen isku dayactiri waya, asxaabay, ya, anaga beenbeenaan isku dayactiri waya, beenbeen beenbeen la iska dheh. Marka saasaad ugu aad ku yeelaysaa saas. Marka gacnahaaga saas markaad aad ku yeeshid, xataa 5 daqiiqo camal xataa keliya leh, hataa saas aa ugu rogrogtid, maaragtay, ee aad toddobada tagtid, biyaha aad siga soo dhaqdid, wallaahi gacnahaaga waxaan ku dhahay, maasha Allah, waxyaabihii kaaga dhegdheganayo dhan uu kaa nadiifinaya, wejigana sidoo kaleeto. Marka insha Allah timirta waxaan rajeynaya waxyaabo oo maxaa la dhahay oo timirta laga suubinayo oo xataa lagu qubeyska kaa saacidayo, wasaqda jirkaaga oo dhan nadiifinayo ayaan idin soo diyaarinaya mar dhow haddii Ilaah yiraahdo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa uga faa'iidaysan doontiin gacnaheena. Gacnaha wax kale ma u baahano ku dheh ya, inaa saas ku dhahdo cijiyahaaga saas aa ugu rogto timirta. Timirta way ku saacidaysaa, saas aad ugu wixaysid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaa igala faa'iidi doontiin, ya, inaa igala faa'iidi doontiin. Waxaan idiin soo dhigayaa mar walba haddii Ilaah yiraahdo waxyaaba wejiga, gacnaha uroon. Alaabtan gacnaha iyo lugaha iyo wejiga meel walba idinka saacidaysaa, jirkoo dhan idinka saacidaysaa. Gacnaha iyo lugahana waxay kaaga dhigay dhalo iyo wejiga insha Allah. Marka gacnihiina uga faa'iidaysta, wejiga uga faa'iidaysta, meel walba ha looga faa'iidaysto. Yaa saanaaba isku dayactiray, waa ujeediinbo, hortiinaaba isku dayactiray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaa idin jeclahay. Jannada inoo balana, ka faa'iidaysta alaabtan, ugana faa'iidaysta wejiga, lugaha, gacnaha uga faa'iidaysta. Inta alaaba isku dardaro waa ujeediin, waa malab iyo timir iyo caano iyo maxaa la dhahaye iyo hurudi iyo maxaa la dhahaa iyo hurudi iyo xulbadii biyo rooska aan kusoo daray. Waa intaas. Asxaabta qaaliga ah, haddii adigu cusub tahay, please subscribe ii saar insha Allah iyo like. Inta aan igu cusbeyn oo asxaabteeda waxaan ka codsanayaa marka aad channelka fiirisin inuu maxaa la dhahaye aan kala faa'iidaysano insha.